الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa suurat alxadiid. Hadihi suuratu lkariima waa madaniya. Bacdu alculamaa waxay yidhahdeen waa makiya. Khilaaf weynaa ka taagan. Marka qaabkay u warramayso aayadahan hore, aayadihii makigaasay warrami jireen warramayaan, laakiin shaki waxuuna ku jirin inay, maxaan ku irahda, aayado makiina ku jiraan, aayado madaniyana ku jiraan, sida Ibnu Cabbaas iyo laga soo guuriyey. Soo ma arkaysi? Khilaafkaasna waxaa ka mida Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu canhu. Saad ka warqabtaan, wuxuu ka mid yahay dadkii hore ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam rumeeyey oo min, maxaan ku min asaabiqiina alawaliin uu ka mid yahay. Wuxuu leeyahay marka Ibnu Cabbaas, Ibnu Mascuud wuxuu leeyahay radia allahu canhu wa ardaahu: "Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaah." Aayaddaas inuu Ilaahay nagu dagaalo annaga iyo islaamkeenni waxaa u dhexeeyey ilaa arbacu sanawaatin uu leeyahay, 4 sano bisaa u dhexaysa uu leeyahay. "Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah wamaa nazala min alxaq." Aayaddaas inuu Ilaahay annaga nagu dagaalo oo dagaalkaas Ilaahayna siiyo, islaamkeenni iyo aayaddaas waxaa u dhexeeya arbaca sanawaatin uu leeyahay. Marka 4 sano haddii u dhexaysa, waxay suuraddu naqanaya markaas makiya ayay. Marka waana saxiix fii saxiix Muslimana xadiidku werinaya. Marka waxaad dareemaysaa khilaafaa ku jira, laakiin maxaan ku irahdaa, inay madaniye tahay ayay maaragtay axayday loo badan yahay. Sida Ibnu Cadiya oo kale wuxuuba leeyahay waaba ijmaac inay madaniye tahay suuraddu. Suuraddu Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadkiisa ayay ka hadlaysaa. Marka hore in infaaqa, bixitaanka iyo maxaan ku irahdaa ayay haddana ka warramaysaa. Waxay ka warramay adduunyadan waxba inaysan ahayn, lahwi iyo lacib ay tahay. Waxayna ku daba marinaysaa suuraddu Ilaahay ummadda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam fadliga iyo dheeraadka uu siiyey ayay ku khatimaysaa suuraddu. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: "Sabbaxa", waxaa ku tasbiixsaday, "lilaahi", Ilaahay, maa shay ayaa Ilaahay ku tasbiixsaday, maagaasoo fi samaawaati waalardi, maa fi samaawaati, maagaasoo fi samaawaati cirarka dhexdiisa ahaaday, iyo walardi dhulka. Wa huwa Ilaahayna alcasiizu allihii qaaliba waaye, alxakiimu ee xikmad badan. Lahu asiga kaliya ayaa waxaa u sugnaaday mulku samaawaati, cirarka mulkigooda, iyo walardi dhulka mulkigiisa. Yuxyii Ilaahay ciddou doonou nooleeyaa, wa yumiitu ciddou doonana waa dilyaa. Wa huwa Ilaahayna qadiirun allihii kara waaye, calaa kulli shayin shay kasta kulligii allihii awoodo waaye. Huwa Ilaahay alwalu allihii horreeye waaye, walaakhiru allaha dambeeye waaye, waaldaahiru allaha sarreeye waaye, waalbaatinu allaha dhow waaye. Wa huwa Ilaahayna caliimun alle cilmi badan waaye, bikulli shayin shay kasta kulligii. Saasuu Rabbi Ilahi subxaana wa tacaala. Sabbaxa lilaahi, Ilaahay waxaa ku tasbiixsaday oo u tasbiixsaday, maa shay maagaasoo fi samaawaati cirarka dhexdiisa ahaaday iyo walardi dhulka. Wa huwa Ilaahayna alcasiizu alla qaaliba waaye, alxakiimu ee aad u xikmad badan, oo xikmad badan subxaanahu wa tacaala. Soo ma arkaysi? Marka almusabbixaat, sabaxa lilaahi, iyo waxaan soo marnay suuratu alxashri, sabaxa lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi. Suuratu safi, sabaxa lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi. Yusabixu, yusabixu, kabacdi sabbix ayuu Ilaahay ku dhamaystiray. Bal u fiirso, waxa waaye maadi iyo maadi iyo saddex maadi iyo laba, maxaan ku ihahdaa, mudaarica iyo hal amara. Se u ratibay fiir ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa cajiib. Marka maadiga ayaa Ilaahay hormariyay subxaanahu wa tacaala si, maxaan ku ihahdaa, Ilaahay inuu ka hufan yahay in, maxaan ku ihahdaa, wax asiga lamida, caruur, saaxiiba, waxaasoo dhan inuu ka hufan yahay. Maxaa laga cabiray? Maadi.
Ma hore sabaxa lilaah. Soo ma arkaysa? Marka samaawaadka iyo dhulka wax allaalaya wixii dhex taagan ee dhex jooga Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku tasbiixsanayaan. Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahu, waa ka Ilah dhaha subxana wa taala suurat Lisraa. Saas waa. Sabaxa waxaa nasahay amba ku tasbiixsaday lilaahi Ilaahi maa shay maagaasoo fi samaawaati cirarka dhexdiisa ahaada iyo walardi dhulka. Wa huwa Ilaahayna alcasiizu allihii qaaliba waaye. Sidau asiga rabyo ayay arrinku u fulayaa, waana haalibo. Saas waa subxaanahu wa tacaala. Wallahu haalibun calaa amrih. Saas waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sow asiga u qorsheeyo arrinta ayay u dhacaysaa. Alxakiimu waa haddana maadaama uu haalib yahay dadkana dulmi maaye, xikmad badana waa Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Arrinkaa markuu jaangooyey oo arrinkaasu amarkaasu dhacaayo iyo iraadadiisu xikma ku sugan. Bal u fiirso, subxaanahu wa tacaala. Lahu Ilaahay keligiis ayuu u sugnaaday mulku samaawaati ciraryaalka mulkigooda ase iska leh, tasarufan wa mulkan, maxaan ku ihahdaa, asaa iska leh subxaanahu wa tacaala, iyo walardi dhulka. Yuxyii Ilaahay ciddou doonuu nooleeyaa, wa yumiitu ciddou doonana waa dilaa. Wa huwa Ilaahayna qadiirun alihi kara waaye oo awooda calaa kulli shayin, shay kasta kulligii korkii alihi awooda waay subxaanahu wa tacaala. Huwa Ilaahay alawalu, allihii horreeye waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laysa qablahu shay, Ilaahay wax ka horreeyey ma jiraan subxaanahu wa tacaala. Walaakhiru allihii dambeeye waaye, walaysa bacdahu shay, waxa asiga ka dambeeya ma jiraan. Waaldaahiru allihii sarreeye waaye, laysa fowqahu shay. Waalbaatinu allihii dhow waaye. Soo ma arkaysid? Ilaahay waa dhow yahay, laysa duunahu shay, wa huwa bikulli shayin caliim. Wa huwa Ilaahay bikulli shayin, shay kasta kulligiis, caliimun waay allihii og. Nabigaa fasiray calayhi salaatu wasalaam xadiidu fii saxiixi Muslim oo qofka nabigu calayhi salaatu wasalaam noo dardaarmay qofku markay jiifanayso inay akhrisato adkaarta, adkaaru min adkaari nawmi ka mida waxaa ka mid ahay: Allaahuma anta alawalu falaysa qablaka shay, wa anta alaakhiru falaysa bacdaka shay, wa anta aldaahiru falaysa fowqaka shay, wa anta albaatinu falaysa duunaka shay. Xadiidkaas iyo aayadaan isle. Soo ma arkaysa? Nafsu shay. Allahuma rab asamaawaati warab alardi carsha cadiima rabbana waraba kuli shayin faaliq alxabi wannawa wamunzila atawraati walinjiili. Xadiidkii saas ahay. Ma arkaysaa? Waxaa u dambeeyey marka allahuma anta alawalu falaysa qablaka shay. Ilaahay marka waa awal, hortiisna wax jira maba jiraan abadan. Aakhir waaye, falaysa bacdahu shay, wax asiga ka dambeeyana ma jiraan. Waa daahir, alla sarreeyo waaye, wax ka sarreeyana ma jiraan. Waa baatin, maxaa laga wadaa? Falaysa duunahu shay, wax ka sokeeya asigana ma jiraan Ilahay subxaana wa tacaala. Wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walaysa ma mar. Ilaahay wax ka sokeeya oo uga sokeeya ashyaada ma jiraan subxaana wa tacaala. Saas waa marka waa aad u macaan badan tahay. Soo ma arkaysa? Nabigeenu markuu ka kacayo calayhi salaatu wasalaam oo hurdada ka soo toosiyo waa akhri jiray nabigeena calayhi salaatu wasalaam, adkaar uu akhri jiray ka mid tahay iyo maxaan ku qur'aanka uu akhri jiray. Huwa Ilaahay marka Cabdullahi bnu Cabbaasna waxaa laga maxaan ka laga soo wariyey inuu yidhi ismullaahi alacdam ayaa ku jiro, maxaan ku idhahdaa, aayadahan oo lixda aayadood ah ka soo bilow sabaxa ee yuuliju leyla fi nahaar wa yuuliju nahaara fi leyli wahuwa caliimun bidaati suduuri. Intaas ismullaahi alacdam cajiib waayo Cabdullahi bnu Cabbaas. Maxaa yeelay waxay ka warrameen Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadkiisa ay ka hadleen, soo ma? Subxaanahu wa tacaala waxay ka warramayso ayaa cadiima, soo ma? Iyaguna waxay noqdeen cadiim. Saas waa. Huwa Ilaahay, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: huwa Ilaahay alladii allihii waaye khalaqa abuuray asamaawaati ciraryaalka iyo waalarda dhulka fii sittati ayaamin, maalmayaal oo lixa dhexdooda ku abuuray. 6 maalmoodoo Ilaahay ku abuuray subxaanahu wa tacaala, lixikmatihi albaaliga ayuu ku abuuray subxaanahu wa tacaala. Uma bacdigeed istawaa, Ilaahay waa sara noqday, ma arkaysaa, waa kor noqday, cala alcarshi, carshiguu ka kor noqday. Yaclamu Ilaahay maa ayuu og yahay yeliju gelaya fil ardi dhulka dhexdiisa, wamaana waa og yahay yakhruju baxaya, ma arkaysaa, minhaa dhulka xaggiisa ka soo baxaya. Wamaana Ilaahay waa og yahay yanzilu degaya, Ma arkaysaa, min asamaa'i, samada ka soo degaya. Wamaana Ilaahay waa og yahay, yacruju, koraya, fiiha, samada dhexdeeda. Wa huwa Ilaahayna macakum, idinka micigiina waaye, aynamaa meel kuntum aad ahaataan. Wallaahu Ilaahayna basiirun, allihii xdogaala waaye, bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysa, wax alaali waxaad samaysaan. Basiir Ilahay waa subxaanahu wa tacala, xdogaala waa. Lahu, asiga keliya ayaa waxaa u sugnaaday oo iska leh mulku samaawaati waalardi, mulku samaawaati, ciraryaalka mulkigooda, iyo walardi, dhulka. Wa ila Allaahi, Ilahay inta ka ah ayaa turjacu lumuuru, umuurtana loo celiyaa, asigaa loo celiyaa. Aakhiro wax dhan asay u naqanayaan, asagoo addoomankiisa kala xisaabinaya. Kii fiicnaayna wanaagu maxaan ku abaalmarinaya, kii xumaayna xumaantiisu ku abaalmarinaya. Fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciiri, wa ila Allahi turjacu lumuur. Bal u fiirso. Yuuliju, Ilaahay waa geliyaa, alleyla, habeenka, fi nahaari ou geliyaa, wa yuuliju nahaara, maalintiina, fi leyli ou geliyaa. Sow ma arkaysa? Wahuwa Ilaahayna caliimun waaye, allihii cilmi badana ah, bidaati suduuri, laabayaasha waxa u saaxiiba, xabadyaasha waxa ku jira oo dhan Ilaahay subxaana wa tacala uu ogyahay subxana wa tacala. Baatinka iska dhaaf, aldawaahir waalbaatin waalkhafaaya waasaraa'ir ayuu Ilaahay koobo wa cilmigiisa subxaana wa tacala. Laa ilaaha ila Allah. Soo ma arkaysa? Huwa Ilaahay alladii, allihii waay, khalaqa, abuuray, asamaawaati, ciraryaalka abuuray, iyo waalarda, dhulka, fii sittati ayaamin, maalmayaal oo lixa dhexdoodu ku abuuray subxaanahu wa tacaala. Suuratu Fusilat ayay noogu imaan doontaa. Ilaahay subxaana wa tacala maalin kastaba wuxuu abuuray idoo faahfaahsan, 6 maalmuu Ilahay ku abuuray. Qaala tacala, Ilahay markaasu wuxuu yidhi: uma bacdigeed istawaa, Ilaahay waa kor noqday, cala alcarshi ka kor noqday. Sow ma arkaysa? Ma macnaa dalika? Waxa waaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomankiisa asiga ayaa isbaraya, asaa isbaraya. Cid taqaanay asiga ka hor ma jirin Ilahay subxana wa tacaala. Marka Ilaahay subxana wa taala naftiisa ayuu addoomankiisa baraya, nebigiisana calayhi salaatu wasalaam waa barayaa, maxaan ku rahdaa, ummadduu barayaa. Soomaan Ilaahow, maxaan ku rahdaa, ummadda ku xiraya naaska. Ilaahay nabigu waxuu soo diray inuu Ilaahay ku xiro ou baro, sooma? Ilaahay marka wuxuu leeyahay: uma bacdigeed intaas markii uu samaawaadka iyo dhulka abuuray, toddobada sama iyo toddobada dhul iyo wixii u dhexeeyey wixii ku dhex jira markuu abuuray, istawaa, waa sare noqday Ilaahay subxaana wa tacaala, waa kor noqday cala alcarshi. Saasna waxaa ku fasiray alimaamu alkabiir, imaamu lmufasiriin, Ibnu Ljariir Adabari. Saas ayuu maxaan ku irtafaca, calaa wartafaca. Ilaahay waa sare noqday, ma arkay, saasuu ku fasiray. Imaamu Albukhaari fii saxiixihi fii kitaabi tawxiid, kitaabka ugu dambeeya, mujaladka ugu dambeeya ku yaala, baab uu leeyahay, baabu wa kaana carshuhu cala almaa'i ayuu inta baaba, waa matniga hadda, sharxi ma ah, matniga ayuu wuxuu leeyahay dadka nin laba qof oo taabici ah oo midna Abu Caliya la yidhaha, midna Mujaahid la yidhaha oo taqaanaan, ayuu waxaa ku fasireen, maxaan ku rahdaa, istawaa cala alcarshi ay ku fasireen irtafaca wacala. Sababtoo nabigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam samaawaadka Ilaahay markuu dhammaystiray toddobada samo, Ilaahay badow ka sara marshay, bad ou ka sara marshay, badaa ka sarraysa toddobada samo. Kabacdina waxaa kasii sarreeyo carshiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Carshiga inta Ilaahay ou abuuray makhluuqa oo dhan yaa u koreeya? Carshiga Ilahay u koreeya. Makhluuq kaloo kasii sarreeya ma jira carshiga. Carshiga kabacdi yaa ahaada marka oo ka sii sarreeya? Allah subxaanahu wa tacaala. Soo markiisa Ilaahay marka makhluuqaadkiisa ma ku dhex jiraa mise waa ka sarreeya? Waa ka sarreeya subxaana wa tacaala. Makhluuqa dhan Ilaahay waxuu abuuro dhan saas uga sarreeya. Uma stawaa cala alcarshi, waa kaas. Soo markiisa, uma stawaa cala alcarshi. Waxaana wanaagsan, walaalayaal, quruuntii mufadalada aheeday, almufadala ee nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, khayru lquruuni qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum, ou nabigu yidhi 300oo maxaan ku raha sano oo hadda aan ka joogno 1442dii aa dhammad noo ah, sooma? Bal u fiiriso, maxaan ku yidhi, qarnigii 15aadaan ku dhex jirnaa, sooma? Oo dhex noo joogo, dhammaad naga ah, soo ma? Waayahay. Marka quruuntii saddexdii qarni oo horeysay, yacni cid isku qabsatay amba maxaan ku rahdaa waxaas, maxaa fasirkaas hadda aan sheegnay fasir kale cid marta ma jirto. Xilli dambe waxaa yimiday nimankan Jahmiyada la yidhaah ee dhahayaan Allahu mawjuudun fii kulli makaan, Ilaahay meel kasta u joogyaa.
Musqulaha waa ku jiriyaa, waa joogiyaa, waa dhex taagan yahay, yacni dhulkuu joogiyaa, addoommankuu dhexda kaga jiriyaa. Waa kaasaa nimankaas madhabkaas niman faafiyaa jira oo maxaan ku rahaa nimankii odayaasha ahayna oo wanwanaagsanaayena waa dilayn oo qaarkood waa la laayay nimankaas. Ile waa niman, maxaan ku rahaa, kufriye waa. Ilaahay subxaana wa tacala waa ka sarreeyaa, makhluuqaadkiisa dhan waa ka sarreeya Rabbi subxaana wa tacala. Saas waa cid aan ku fasirin arrinkaasna ma jirto. Nimankaas aad u xun maahane oo madhabkaas aad u xun yahay. Jahmiya, aljahmiya, Allahu mawjuudun fi kulli makaan. Waa lagu digri, waa lagu xadreeya, soo ma? Waa lagu xadreeya jira. Walxaa naga soo galay, bal u fiirsada madhabkaas, walxaa naga soo galay aan caadi ahayn. Waa lagu xadreey jiray, inkastoo biryahan dambe culamo, maxaan ku radaa, nimankaas xadreeya kamid oon la kulmay, waa dhaaf nuur wixii war, waa dhaaf nuur, waa ka tagna waxaas, waa joojinun, Allah mawjuudun fi kulli makaan. Marka u fiirso waxyaabaha lagu qaraaxaysto dhan, ninkan waxaa la baraa kowda oo muriidiya ataha la leeyahay in qaraaxa iyo, maxaan ku radaa, waxaas oo tixan iyo ashcaartaasaa la baraa, micnaheedana loo sheegi maayo abadan, ma loo sheegaayo, liannahu hadduu wax fahmi waa ka tegaa meesha waleema ma loo sheegay, iska qaraaxaysaa leeyahay. Marka mikrofonkaasaa la siihaa, waa iska qaraaxaysaha, wuxuu sheegaa micnaheeda ma yaqaan, laakiin waxaa arki jiray, maxaan ku radaa, la qaraaxaysanayo oo soo gaaray, waa iska qaraaxaysaa. Marka war waxaad sheegaysid saas ma anaga tiraadina, saasuu intuu kuu dayo ku leeyahay, waxaa kugu dhacay meeqa sanaa waxaas wadaa, waa ku ciroobe, waaba ku ciroobe, naga tagniyo meeqa shay aan korkood aan ku qaado, wahaakada. Marka walaalayaal, qof waliba waa dhimanaya, qabrigay tegaysaa. Waxaa wanaagsan inaan jabhad la noqon. Haddaad jabhad noqoto ee qof waliba ee inta, maxaan ku meel fadhiisata tiraa waxaasu waxa, maxaan ku radaa, kaasu waa gaal, kaasna waxaan ku radaa saas waay, ninkaas waa gaaloobay, waxaasuuna ku gaaloobay, aayaddaasaa u daliila, xadiiskaasaa u daliila, bababababa u leeyahay, soo ma? Haddaad iskala gadoonto tiraa hebel waa gaal, warxaa dhacay, waxaa gaalaysiiyey, maxaan ku radaa, shiiqaas, shiiqa waxaa u daliila, ma soo wareysatay? Mid kalena intuu kacuya asigu wuxuu leeyahay asaa gaala, asaguna waa gaal, waxaan u daliila aayaddaas iyo xadiiskaas waa isla leeyahay. Mid kale waa xagguu ka soo cuya, asaguna asigu wuxuu leeyahay kaasna waa gaal, asaguna saasuu yidhi. Caamadii marka waa wareertay, asiga waxay leedahay intay jabhadar kala noqdeen ayaa kooxa kooxa la kala yahay. Masaajidka shiiqiisa wuxuu yidhaahdo kooxdan waxa waaye waa qaadatay, asay qoladaas, maxaan ku garaacaysa. Ee waxaas waa marka nimankan jabhadaha waxa lagu yaqaano, war soo dila hebel haddii la yidhahdo, iska soo dila walema igoon u fiirsan ay iska dilayaan. Annaguna waxaan sameynaa dadka iska gaalaysiinayna annagoon waxaa kugu daliila, xadiidkan intuu ku yaallaa, macna ahaan ma loo deliishan karaa saas? Waxaasoo dhan laga fiirsa, soo ma? Imaamu Maalik raximahullah nimaa u yimiday, markaasuu wuxuu yidhi: "Imaamow, nimaan waxaan ka soo gardhay diiq, waxuuna ku dhaartay." Mar waxaan yidhi marka hore saacade iyo lama heesan jirina, diiqaasaa cuyi jira, soo ma? Asaa salaadaha iyo waqtigeed lagu ogaa jiray. Wuxuu ku dhaartay uri: "Wallaahi haddii uu afka isku qabto una qayla ouna iska widin, naagtaaba iga furan. Markaan diiqii keensaday gurigana sidii caadiga uu cuyaaho," wuri, oo maxaan ku waqtiyaashii salaada iyo waqtigii ee mar waliba afka, maxaan ku rahaa, inta kale inta badanoo isku hayaaba afka, naagtaasoo kama furmin, waa ka furantu wuri Imaamu Maalik raximahullah raxmatan waasica. Markaasaa Imaamu Shaaficiyaa la fadhiyo, xirtiisa ahaaye oo, maxaan ku rahaa, dalabadiisa ka mid ahaa meesha fadhiyey. Markaasuu uri: "Yaa imaam," markuu tegey kabacdi waay, markaasuu wuxuu uri: "Yaa imaam, ninku naagta kama furmin." Markaasuu: "Lima saa ii dhihi karta? Waraa sheekaaga ma la hadle, edeb ma qabtide, amus, waxaas ma jiraan, culumma oo rabbaaniyiina waa." Markaasuu uri: "Lima?" Wuxuu yidhi: ninkaan markuu diiqa soo gatay wuxuu ka wadiyey, markuu leeyahay afka hadduu isu qabta naagta iga furan, wuxuu ka wadiyey mubaalaqa, mubaalaqa waa mubaalaqa ku jirta. Sababtoo nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, naaga gabadha inta u timid la tashatay, aad tidhi hebel iyo hebel ay soo doontee, kee guursada? Markaasuu nabigu yidhi: hebel waa faqiir, sucluug waa waxba haysa, hebelna usha deegta kamaba dhigyaba. Culammadu labay ku fasireenoo waa nin safar badanoo usha u saaranta halkaas oo socda, iyo waa nin haweenka tuma. Marka war ninkaanu mar waliba usha maa u saaran uu yidhi, mar waliba soo marna seexa maayo, marna, maxaan ku radaa, musulgili ma xaajiisa maayo, marna, maxaan ku radaa, base mar waliba u saaranta uu mar waliba uma saara usha ugu saaranta, markuu hurdaa ma saaranta, garabkay u saaranta. Markaasuu yidhi saasuu ka wadaa, mubaalaqo ka wadaaye, ninku naagta kama fure, su'aal, maxaan ku radaa, naagtiisa iska haysto. Waa la yaabay, maxaan ku radaa, Imaamu Maalik. Soo ma arkaysa? Culammada marka waxaa la rabaa Culammada laftooda in haddii lagu celsho warka inay inta aqbalaan oo adiladan saas ma ahan, saad u deliishadatay makaankeedii ma ahan, waxbaana ka qaldan haddii la yidhaha, inay aqbali karaan. Ha, inay aqbalaan la rabo, laakiin kaa yeeli maan iyaguna, kuwiina iyaguna yeeli maayaan. Dadkiina jabhadee u kala naqdeen, asaa xer loo kala naqday. Kanu wuxuu idhaaho iftoodana ka kale waa la saaraya, dhag, waa la baaba'ay. Marka calaa kulli xaalin, a'immadii, Imaamu Maalik nimaa u yimiday, markaasuu wuxuu yidhi, asagoo majliskiisii fadhiya ee duruustii akhrinayo, wuxuu yidhi: "Yaa imaam, kayfa istawaa, Ilaahay soo ugu ekaaday cala alcarshi ii sheeg." Kayfa? War u fiiriso, Imaamu Maalik waa naxyey, markaasuu madaxa laalaadiyey, hoos saas u fiiriyey, waana dhididiyey. Markaasuu wuxuu kor u soo qaaday madaxa asagoo dhididsan ee qoyey. Yani kelimadaas aad ay xunta. Markaasuu imaamka kelimada mashhuurka ah u yidhi: "Alistiwaa'u macluum waalkayf majhuul." Ilaahay wuxuu ka sara, istiwaahu waa macluum, Ilaahay inuu ka sara noqday carshigiisa sax waa, laakiin siduu uga sara noqday cidaan asiga ahaynoo og ma jirto. Ilaahay cid uma sheegin, laa nabiy walaa malak, cid uma sheegin soo uga sarreeyo. Cid taqaan ma jirto soo uga sarreeyo subxaana wa tacaala. Ma arkaysaa? Iimaan in la rumeeyo Ilahay inuu carshigiisa ka sare marayna, waliimaanu bihi waajib, wasu'aalu canhu bidca. War iga bixiyo yidhi, markaas bannaanka u baxsha, balaayahalaha waa mid balaayaysankan yidhi. Imaamku saasuu yidhi. Soo ma arkaysa? Marka istiwaaha waa macruuf, Ilaahay carshigu ka sarreeyaa, laakiin soo uga sarreeya ma naqaan anaga abadan, taas waa mamnuuc. Waa soo uga kayfiyada ma naqaan anaga kayfiyada waa eber. Fiir, Qur'aankaani Carabigu ku soo degiyey. Abi Jahl markuu Qur'aankan soo degay waa joogay, soo ma? Luqa Carabigu ku soo degaya. Haddii ay wuxuu qalad yihiin oo Ilaahay musqulaha iyo meel kasta joogo, soo Qur'aanka duri ma lahayn? Lama sheegin Abi Jahl oo inta nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam iyo nimanka gaalada ah oo Qur'aanka rabeen inay buriyaan, ay maxaan ku rahda duraan rabeen, inta u yimideen ma dhihin: "Ha arag soo hadla," ma dhihin abadan. Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo keyrkoodana inta nabiga u yimideen calayhi salaatu wasalaam, see uga sare mariya ma dhihin. Ilan waa saas, waay, waa macluum. Marka istiwaa saas waa, ma fahamteen? Nin maxaan ku rahdaa saxaabiya ee nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam ee yidhi: "Kayfa istawaa?" ma jirin. Saasayna a'immada dhammaantood, Imaam Shaafici wuxuu leeyahay: war mara sidii salafku ku fasiray, saxaabada iyo taabiciinta oo ardada u ahay saxaabada ka barteen siday u fasireen u fasira u dhihi jiray imaam maxaan ku rahdaa Shaafici raximahullah raxmatan waasicatan. Ma arkaysa? Marka saas waa. Marka yaana maxaan ku rahdaa xaqa ha la raaco, yaanan maxaan ku rahdaa meelo bannaana yaan la gelin. Huwa Ilaahay alladii Allihi waa toddoba jeer inuu Ilahay Qur'aanka kusoo celcelshay: uma istawaa calaa carshi, uma istawaa calaa carshi, toddoba jeer. Middanana ugu horraysa, soo ma? Uma istawaa calaa carshi toddoba jeer waa midda lixaad, midda toddobaad waa. Marka qaala tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: huwa Ilaahay alladii Allihii waay khalaqa abuuray asamaawaati ciraryaalka abuuray iyo walarda dhulka fii sittati ayaamin, maalmayaal oo lixa dhexdooda ku abuuray. Uma bacdigeed istawaa, Ilaahay waa kor noqday, cala alcarshi ou ka kor noqday. Yaclamu Ilaahay maa ayuu og yahay yaliiju gelaya fil ardi dhulka dhexdiisa gelaya, baahalaha iyo maxaanku rahdaa arzaaq, maxaanku rahdaa markii raashinka lagu maxaanku rahdaa la beeranayo iyo waxaasoo dhan xayawaanka gelaya, Ilaahay waa ka warqabaya subxaana wa tacaala. Wamaana waa og yahay yakhruju ka soo baxaya nabaataadka iyo arsaaqda iyo xayawaanaadka. Meeqa xayawaanaad hoostiisa godad ugu qodan yihiin oo ku jiro, maxaan ku rahdaa aan la soo koobi karin. Ilaahay wamaa waa og yahay yakhruju ka soo baxaya minhaa dhulka ka soo baxayuu Rabbi og yahay subxaana wa tacaala. Wamaana waa og yahay yanzilu degaya min asamaa'i ka soo degaya, malaa'igta, arsaaqda iyo maxaan ku rahdaa kutubtaas ka soo degaysa samada Rabbi waa og yahay. Wamaana waa og yahay yacruju koraya fiiha dhulka, maxaan ku samada dhexdeeda, samada malaa'igta uu koraysa na waa ka warqabyaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa huwa Ilaahay macakum idinka micigiina waay aynamaa kuntum meel alaala meeshaad ahaataan, bicilmihi wa qudratihi wa xifdihi waxaan ku rahdaa wa cilmihi oo ku yaha waa asagoo carshigaasa ka sarreey oo micigiinana yahay. Saas waa layskuma khilaafsana. Marka aayaddan, suuraddan oo suuratu maxaan ku rahdaa Mujaadila ama Mujaadala taaratu dheh, waa tay: alam tara ana Allaha yaclamu ma fi samaawaati walardi ma yakunu min najwa halaatha ila huwa raabicuhum walaa khamsatin ila huwa saadisuhum walaa adnaa min dalika walaa akthara ila huwa macahum. Saas waa tiyay la mid tahay. Wa huwa macakum aynamaa kuntum. Wahuwa wallahu Ilaahay Bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan oo shaqaysanaysaan, basiirun, allihii xudogaala waay, waxba kama qarsoona. Lahu Ilaahay, Ilaahay keliya ayaa waxaa u sugnaaday oo iska leh mulku samaawaati, ciraryaalka mulkigooda, iyo walardi, dhulka mulkigiisa. Wa ila Allaahi, Ilahay inta ka ayaa turjacu u laabanaysa alumuuru, loo celiyaa waay. Turjacu alumuuru, umuurta loo celiyaa, loo laabaa, asigaana kala bixinaya oo maamulaya subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yuuliju Ilaahay alleyla, habeenka, aw fi nahaari geliya, leylka aw nahaarka gelihaa. Xaa yaraana markaas? Leylkaa soo baxay, maalinta la dhex gelishay, maalintaa yaraane. Wayuuliju nahaarana waa geliyaha fi leyl. Markaasaad arkaysaa 12-kii idoo la gaaray, qoraxdiina weli soo jeeda, soo ma? Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala yuuliju leyla fi naar, waa aayad cajiiba, aayad cajiiba. Wa huwa Ilaahina caliimun waay, allihii maxaan ku radaa og bidaati suduuri, laabaha waxay u saaxiiba, xabadayaasha iyo maxaan ku radaa quluubta waxa ku jiro Rabbi og yahay subxaana wa tacala, cilmi uu leeyahay, soo ma arkiisa? Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: aaminuu, rumeeya, billaahi, Ilaahay rumeeya, wa rasuulihi, rasuulkiisina rumeeya, wa anfiquu, bixiya, mimaa kii wax ka mida jacalakum, Ilaahay uu idinka yeelay, mustakhlafiina, kuwa looga Khaliif yeelay, fiihi, dhexdiisa, mustakhlafiina fiihi, kuwa looga Khaliif yeelay, fiihi, dhexdiisa. Faladiina, kuwii aamanuu rumeeyeen oo minkum idinka mida oo wa anfaquu bixiyeen, lahum waxay leeyihiin oo u sugnaaday ajrun, ajar, kabiirun oo weyn, ajar weynaa u sugnaadu Rabbi leh subxana wa tacaala. Wamaa lakum, wa maxaa idinkugu wacan, maxaa idinku dhacay oo laa tu'minuuna billaahi, Ilaahay aadna u rumeeyhaynina, warasuulu, rasuulkana, walxaal alrasuulu, rasuulkiina, yadcuukum oo idiin yeeraayo. Muxuu idinkugu yeerayaa? Litu'minuu birabbikum, Rabbigiina inaad rumaysaan. Waqad walxaal akhada, Ilaahay ou qabtay ou qaaday, miihaaqakum, ballantiina, in kuntum daatii mu'miniin, kuwa rumeeyey. Miihaaqaas waxaa waa waid akhada rabbukum min bani aadama min duhuurihim duriyatahum waashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum qaaluu bala shahidna. Aaminuu, rumeeya, billaahi, Ilaahay rumeeya, wa rasuulihi, rasuulkiisa rumeeya, wa anfiquu, bixiya, wardadiyo dadow, wa anfiquu, bixiya, mimaa kii wax ka mida, xoolihiina ha wada bixina, mimaa wax ka mida waxaad haysataan wa jacalakum Ilaahay mustakhlafiina fiihi, kuwa looga Khaliif yeel oo idinka yeelan wa. Faladiina, kuwii aamanuu rumeeyeen, minkum oo minkum idinka mida oo wa anfaquu bixiyeen, lahum waxay leeyihiin oo u sugnaaday ajrun, ajar, kabiirun ee weyn. Wamaa lakum, maxaa idinkugu dhacay, war maxaa idinkugu wacan oo laa tu'minuuna billaahi, Ilaahay aadna u rumeeyhaynina, walxaal alrasuulu, rasuulkuna, yadcuukum oo idiin yeerayo, litu'minuu birabbikum, Rabbigiina inaad rumaysaan. Waqad xaal walxaal akhada dhe markaas, waqad akhada walxaalu xaal qad akhada Ilaahay ou qabtay miihaaqakum, ballantiin, in kuntum daad tihiin mu'miniina, kuwa rumeeye. Marka aaminuu billaahi yaa la amruu hayaa. Waxay leeyihin culammada qaarkood, nimankan mushrikiinta ah ayaa Ilaahay la warrama uu leeyahay: war dadkii idinka horreeyey soo xoolihii maxaan ku rahdaa ay haysan jireen inta la baaba'shay, idinka Khaliif laydinkama dhig oo dhulka laydinma dhiib, rumeeyahay. Marka baxshana waxa maxaan ku rahdaa laydiin dhiib, saas wa. Wamaa lakum, maxaa idinkugu wacan oo laa tu'minuuna billaahi, Ilaahay aadna u rumayhaynina, waalrasuulu walxaal alrasuulu, rasuulkina, yadcuukum uu idiin yeerayo, litu'minuu birabbikum, Rabbigiina aad rumaysaan. Waqad akhada walxaal akhada Ilaahay miihaaqakum oo qabtay, in kuntum daad tihiin mu'miniina, kuwa rumeeyey. War Ilaahay maxaan ku rahdaa rumeeya, saas waa. Huwa Ilaahay alladii macbuudkii waayo yunazilu dejinaya calaa cabdihi, addoonkiisa, aayaatin, aayado, bayinaatin ee cadcad, liyukhrijakum, muxuu ugu dejinayaa? Liyukhrijakum, inuu idinka soo saaro darteed, min adulumaati, mugdiyaasha xaggooda, ila nuuri, iftiinka uu idiin saaro. Wa ina Allaha, Ilaahay, la ra'uufun, allihii turid badan waayo, raxiimun ee naxariista, bikum idinka. Wa ina Allaha, Ilaahay, la ra'uufun, allihii turid badan waayo, bikum idinka idiin turid badan, raxiimun ee naxariista Rabbi Ilahi subxana wa tacala. Wal fiirso, Ilaahay hooyada intii Ilaahay abuuray hooyada ayaa ugu naxariis badan. Hooyada adiga ku dhashay iyo Ilaahayna labadooda ayaa kuu naxariis badan? Ilaahay kuu naxariis badan. Soo ma arkaysa? Walidaalika bacdu salaf waxay dhihi jireen, haddii aakhiro la tago oo la dhaho hooyada iyo aabbaha miyaad maxaan ku waxay kugu xukumaana qaadane mase Ilaahay? Ilaaha dooraa dhihi jiray, maxaa yeele Ilaahay aa ka naxariis badan hooyada iyo aabbaha oo addoonka ugu naxariis badan. War u fiirso, Ilaahay saas sada aragteen loo caasinayo, Ee maxaan ku rahdaa adduunka in maxaan ku rahdaa aad yaabaysid markaad fiiriso sida Ilaahay loola macaamilayo iyo waxa lagu sheegayo, haddana waa xaliim, mana degdegaya Rabbi subxana wa tacaala sida addoommanku u degdegayaan. Haddii gaal kasta ee yidhaha Ilaahay Ciisa Ilaahay maxaan ku wiilkiisii ah amba ilaah la ah, Maryamana waa xaaskiisii, waxyaabahaasa kiniisadaha axad kasta lagu dhigaa soo ma meel kasta yani munkaraadka iyo waxyaabaha Ilahay lagula macaamilaya sida loo caayaya Rabbi subxaana wa tacaala. Wa maca dalika Ilaahay maxaan ku rahaa ma safxinayo, mana taabanaye, waa korana, waa intaasay tooba keenaan. Bal Ilaahay xaliimnimadiisa bal u fiirso iyo dulqaadkiisa subxaana wa tacaala. Addoomankaasoo haddana waa arsaaqa saasay taana kii caayayay ee waxa iska sheega waa arsaaqa, caafimaad siha oo cilmi siha, soo cilmi siha, bal u fiirso. Soo Ilaahay marka xaliim ma ah, soo ra'uuf ma ahan, addoomankiisa u turi ma ah. Ma rabi Ilaahay umana abuurin addoomankiisa inuu naaro abadan, inuu naxariiso janno gelsho Ilahay u abuuray subxana wa tacaala. Laakiin kii fakada ee diida, kaas waa wax maxaan ku rahdaa naarta lagu maxaan xabsi looga dhigayo. Saas waa huwa Ilaahay alladii allihi waay yunazilu dejinaya calaa cabdihi addoonkiisa aayaatin calaamooyin waay, aayaatin aayadaalo bayinaatin ee cadcad, liyukhrijakum inuu idinka soo saaro darteed ayuu soo dejinaya min adulumaati mugdiyaasha ila nuur uu idin soo saaro. Wa ina Allaha Ilaahay la ra'uufun alihi turid badan waay, bikum idinka idin turid badan, raxiimun ee naxariista. Meeshaasaan noo jooga. Hada billahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.